Geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye.
Barwaaqo weeye dhereg.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad bay barwaaqasantahay, laakiin xooluhu way ku badan yihiin oo
Dugtaa geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin dugtaa. Markay diriiriyooraan geeduna dajo.
Sax.
Taamka inagu xiran halkan waxaa la yidhaahdaa aydan, waxaa la yidhaahdaa haddii idamka Alle ka dhigaayo Dharkaynle.
Dharkaynle, arigan oo dhan geelu daaqayo.
Dharkaynlaa la yidhaahdaa.
Sax.
Dhinacan waa buuri Curcuraa la yidhaahdaa, Curcuro.
Curcuro.
Haa.
Waa xaggaa waddada shishadeeda.
Waa wixii waddada hawdka imika inaga xiga ama koonfur bay nagaga beegan.
Waay.
Wixii waqooyi nagaga beegana waa Dharkaynle, waxa weeyaan Quruxley, waxa weeyaan haddii idamka Alle ka dhigayo halkaa Xood baa sii xigto, magaalo ahaan inoogu xigto Xood.
Waay.
Xood balli waxaa ku xiga Balli Jiilaal.
Sax.
Warta Bayle haddii Ilaahay badan ka dhigaayo, taasi waa Buur Dhaab, waa buurtii caanka ahayd.
Waay, Buur Dhaab. Waan maqlay, waan maqlay in badan.
Buur Dhaab baa la yidhahdaa, waa tii caanka ahayd.
Sax.
Haddii Ilaahay ka dhigayo xaggan Gaatama oo xilliyadii dagaalkiiyana qayb wax ka qaadatay baa ka xigta.
Gaatama, sax.
Haa, Gaatama.
Waay.
Buurahaasi waxa la yidhaahdaa Udow Weyne, waa buurihii Qoryaale, waa kuwa xiga xagga koonfur.
Geelashan xagee kala yimaadeen?
Geelashani waxay ka kala yimaadeen dooggan yar bay sukeenoo, waxay ka kala yimaadeen Barcayn buu ka yimi, Hawd iyo Balweyn buu ka yimi, Hawdka dhexe ee soke ee Balweyn la yidhaahdo. Bar waxay ka yimaadeen Beer iyo Balcawl iyo xagga iyo galbeed. Dooggan yar baa la isugu yimi oo aad
Meeshan haa waa barwaaqa moogta hadda.
Barwaaqo weeye dhereg.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad bay barwaaqasantahay, laakiin xooluhu way ku badan yihiin oo aad iyo aad bay ugu badan yihiin.
Ka waran barkadahan ay ka cabayaan, waa bilaash soo maaha?
Bilaash weeye taimka aynu taagannahay, kuwa kalena weli lama furo horta, taa laastabaa dadka deegaanka Haa, markaa waa la cabayaa, wataa laga hiraabanayo.
ee lagu yidhi dadka deegaanka yidhahdeen. Ina Qawle waxay soo hoos gashaa Tog Dheer.
Ina Qawle waxaa laga xukumaa degmada Qoryaale, Qoryaalena waa Burco.
Waxa weeye Burco.
Haa, waa Burco.
Sax sax. Adigana magacaaga noo sheegsa, dadka kole qaar badan baa ku garanaya.
Salebaan Iidla Ducaala la yidhaahdaa, anigu asal ahaan waxaan ka soo imi xagga Burco.
Xagga Burcaad ka timi.
Xagga Burcaan ka imi, naanistaydana waxa la yidhahdaa Foore, aan caan ku ahay.
Markaa dad badan baa ku garan doonaa.
Dad oo reer Somaliland bay garan doonaan.
oo bartankaa daawan doona. Ina Foore.
Foore.
Foore. Saleebaan, Saleebaan Foore.
Salebaan Foore.
Sax. Adigu laftigaaga waxaa tahay soo maaha xoolo dhaqataada?
Xoolo dhaqataan.
Oo geel iyo adhiba waad leedahay.
Adhi iyo geelba waa wata. Haa, deegaanka maanu ku soo biray.
Geelashu ma geelal kala duwan baa mise waa hal geel?
Waa kala Waa hal geel maaha, waa geelal, geel walba reer gaara iskale.
Sax.
Geelba reer ba iskale isku soo dareera.
Reer baa Waa meesha u biyo keeneen oo waraab keeneen.
Waa la soo doog iyo biyo Haa.
Saleebaan, Saleebaan, aad baad mahadsantay. Naanaystaaduna Foorre ahayd.
Foorre ahayd, aad ba idinkaa mudan.
Foorre maxaa lagugu bixid maranaysaa?
Foorre wax lagu bixiyey dheerayn. Waan ordi jiro.
Foorre waa dabaysha soo maaha?
Haa, dabayl ahaan de.
Aad baad mahadsantay. Ya. Meesha waxaa jooga geelal aad u kala duwan oo fara badan. Haa, dameeruna kuwa cabaya. Xataa geel dhalay baa ku jira. Geelashan waa geelal aad u fara badan, geelkani oo ka kala yimi reero kala duwan baa. Waad waraabinaysaa soo maaha? Waay. Ninkaasna wuxuu waraabinayaa halahaasuu waraabinayaa. Barkadaasuu ka waraabinaya. Barkadina waa tan. Adiguna xagee keentay gela? Yaa. Galbeed. Ilaa halkii magaalada magaceeda? Beer. Waay. Ama waa la daawanayaa, macaada geelana la daawanayaa. Adiga qaar baa ku garanaya. Kolley asxaabtaada markay bartan kaa daawadaan. Yaa.
Way wada garanayaan sooma?
Haa.
Meel kasta laga daawan maayo.
Haa.
Aad igu badi waayo.
Maxaa dharkii baad maydhatay?
Hadhow waan u baxayaa da sheekada.
Raggeedii waata. Yaa.
Hadhow waan sheekada u baxayaa.
Haa, wakaa.
Yaa tagaysaa?
Kala dameerahani waxay ma deegaankaa mise idinkaa watay?
Waxa weeye deegaanka.
Deegaanka, aa. Adigu geeladaasad waday?
Geelaan wadaa.
Aa, imisa halaad weeye guud ahaan isu wada geel?
Geelu.
Haa.
Geelu waxa weeye
120. Waay, imisa halaa, imisa awra, waxaasoo dhan warbixinta.
Awrtu marka laga reebo wax koomka dhashay.
Haa.
Waxa weeye Laba.
Nirgaha. Awrta yarar baa laba ee nirgaha.
Mee kuwa dee waaweyna geela.
Waaweyn.
Haa.
Waay, imisa halaa?
Ma geela?
Haa.
Dhammaantii mise?
Dhammaantii.
Dee waxa weeye waa 60.
60 baa halaa.
Haa.
Imisa awr baa ku jirtaa tiri?
Laba awr baa ku jira.
Laba awr. Marka laga reebo da yararka.
Yararka hadda marka laga reebo.
Ilaa xagee ka keenteen?
Annagu waxaan ka keenay Hawd baan ka keenay.
Hawd ilaa halkee?
Beliweyn. Beliweyn.
Beliweyn.
Haa, meel Beleeday.
Beleeday halkee ugu dhowdee caana la garanaya?
Ugu dhowda Wararaan.
Ya, War Cimraan, haa, War Cimraan baan garanaya.
Wararaan ugu dhowda.
Intee leg baad soo wadeen?
Waxaan soo wadnay maalin iyo habeen. Laba caano.
Maalin iyo habeen.
Haa.
Waayo, halka ku soo gaadheen. Halkii shee hawdku waa waxa weeye waa abaar hadda.
Hadda haa, waa abaar xagga yimka.
Sax. Halkan intee leg
Meel kala dhaafan baa ayuu baa Qor yaala baa weli bash.
ayuun baa loo gelayaa. Hadda ka waran halkan intee leg baad joogteen geela ku haysan?
Intan waxaanu joognay caawa ku 10.
Haa. 10 habeen baad joogteen.
Haa.
Geel caana uu leeyahay soo maaha oo laga lisayaa?
Geelu haa, caana wuu leeyahay.
Sax. Caanaha noo soo lisa oo dhiilkiina waan sidanaayay.
Dhiilkii ma sidan. Waa habaysatay hadda.
Waan sidanaa wax ayagii. Magacaaga muxuu ahaa?
Ibraahim Cabdullaahi Maxamed.
Ibraahim Cabdullaahi Maxamed. Iyo kula wada keligaa baa waday mise niman kale kula wada geela?
Ninkana ari buu ka
Niman kale la wada.
Waay, aad baad mahadsantay Ibraahimow.
Ninkana ku qabo.
Waa ninkani waa nin isna ninkan waa dadkii magaalada weeye, isagu waa deegaankay. Maye, waan arkayay. Barkadda waxa weeye barkad waxaa weeye kala barh waa barkadaan ku qabanaya ku adiga kuma hayo.
Barkada kaa ku jira ku qaba waddanka.
Hadda waxay sii maraysaa meelihii hoose ayay sii marayaan biyuhu. Yaa baan ku soo daa halagu gartay baan kuu soo dhaweeyaa. Waay waay, iska haddaba iska dhaansan lagu arki maaye. Iman baa iyaguna biyo ka dhaaminaya. Halkan waxaa ku yaalla barkadan iyo taa kale hadda waan arkaa dhowr barkadood baa ku yaalla. Markaa ta geelasha u faranee iyo adhiga ay ka cabayaan iyo xooluhuba waa tan. Odooda waraabaysan gebigoodiiba.
Haa.
Waa ku soo noqnoqonaya, laakiin geel biyaha inta badan way ku soo noqnoqdaan.
Haa, kolley haa.
Mise hal mar un bay cabaan ay ka baxaan.
Kan ma garanayo.
Kan garanaysid. Marka khiyaarta qiimaha badan waxaan soo dhex mari doonaa bal geelan meelahan joogjooga. Kolba waxay ku soo noqonayaan biyaha ay cabayaan. Waa geelal kala duwan oo fara badan. Xataa qaar yaryar oo geel dhalay baa ku jira. Meeshan geela waxaa loo keenay de meeshu waa abaar. Meeshu waa geel abaar baa laga keenay, laakiin hadda meeshani waa barwaaqa weeye. Sidaad ka arkaysaan dhirta daaqaasaa la keenay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Reero badan baa weeye geelashoodii kuwan iyo kuwan iyo xaggaas iyo waad arkaysaan way fara badan yihiin. Akhyaarta qiimaha badan geelaan idin tusaya hadda waa kuwan daaqaya bartan. Tani waa hal weeye. Nirgaha yaryar iyaguna halkan nirga yarar oo se qurbac baa la odhan jiray way calaamadsan yihiin. Iyo sumad waxay ta mooye wax madoobaa la mariyey, wejiga loo mariyey waa sumad. Markaa waa nirgaha yarar hadda dhashay, waa brand new weeye, wax yar bay jireen. Waa kuwan markay ku arkaan way kaa yaacayaan moogta. Geelu waa kala fogfog yahay, meelo kala duwan bay ku daaqayaan ilaa xaggaa hore ilaa xaggaa ilaa dhirtaa shideeda.
Waxaa lagu qorqoray waxa weeye calaamadii geela. Geel kastaaba calaamad buu leeyahay u gaara si aanay geelalka kale aanay ugu qaldamin. Markaa reer kastaaba wuxuu ku dhiganayaa calaamadiisa, saa wada garanaysaan. Kaale, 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 kaale. Niman baa la jooga, qaarna way waraabinayaan. Barh baa lagu soo daynayaa oo xaggaa iyo barkaddii laga waraabinayaa, barh kalena aaggan baa lagu haynayaa si aanay biyaha isugu ceedhin. Salaamu calaykum. Fiicanta walaal, insha Allah. Adaa la jooga miyaa? Nirgahan yara dhashay waa imisa? Kuwa yaryari sagaal wey. Ma hal mar bay wada dhasheen mise waa kala waqti bay dhasheen? Ma hal mar bay wada dhasheen? Ee kala waqti. Xoogaa bay yaro kala waaweyn. Waan sii daba soconayaa, iyaguna way iga sii soconayaan, way iga yaacayaan. Geela waxaa la keenay meel fiican baa la keenay oo ay ka helaan dhir badan ay daaqaan. Xaggan aan ka soo maraya si ay dib ugu noqdaan oo aanay u sii fogaan. Xaggaa waxaa lagu hayaa adhiyo badan baa lagu hayaa oo dad baa ku meedhmeedhanaya dhar iyo wax. Markaa sii dhex geli mayno, ku sii fogaan mayno. Meeshan akhyaarta qiimaha badan, haddaan idinku celiyo magaceedii, ina Qawlaa la yidhaa baan filayaa, siday odaygii inoo sheegayey, odaygii Foorala magaciisa lagu naanaysayey ee ceelka ama balliga dul taagnaa barkadda. Markaa wuxuu yidhi meesha biyahan basaasa isaga barwaaqaysnayd, dad badan baa yimaada, dadka xataa biyaha waa loo fasaxay, barkadda waa loo fasaxay. Hal barkad baa loo furay buu yidhi si ay xoolahooda uga cabbiyaan, oo waa bilaash, cidna lacag ka qaadi mayso. Meel walbay ka yimaadeen geelo, galbeed bay ka yimaadeen, bay ka yimaadeen, barigaasay ka yimaadeen. Marka waxa weeye waa waxyaabahay Soomaalida ku fiicantahay waxa weeye dadka xoolaha meelaha deegaankooda markay yimaadaan si fiican bay u soo dhoweeyaan. Halkan waxaa daaqaya xoogaa ariyaa daaqaya. Oo ninbaa geela bartaa ku jooga soo celinaya. Dib baynu ugu noqonaynaa, ma gama gaari karno. Weli xagga shishay daaqayaan qaarkood. Marka hadda dib baynu uga noqonaynaa. Tan haddaan qiyaaso waxay jirtay hadday ugu badato malaa bil bay jirtay hadday ugu badato. Calaamaddaa madow ayaa lagu calaamadiyey, waayo markay yaryar yihiin ayaan is idhi lama sumadayn karo oo dee dabkaiyo waxaa ma qaadanayaan, laakiin taa beddelkeeda waxaa lagu sameeyey kalar yaroo madow, khadiya wuxuu yihi muuji.